Munaasabadan oo ahayd xafladda shaacinta musharaxnimo ee Doctor Khadiija Cismaan Faarax una tartamaysa kursiga sumadiisu tahay Hob 232 ayaa lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Munaasabadu intay socotay waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Goldogob, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, ururada dhalinyarada iyo ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Goldogob. Marti sharaftii goobta ka hadashay oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey musharaxadda, sidoo kalena sheegay inay ka go'an tahay inay la shaqeeyaan musharaxadda.
Adeer, soo dhowow, soo dhowow, gabadhayadii baa tahay, soo dhowow. Mar koowaad, labaad, saddexaad waa ku soo dhowaynaynaa. Toddobada qof oo reer Maxaa Xasan oo rag iyo dumarba leh, toddobadaba waa soo dhowaynaynaa. Qofkii nasiibkiisu siiyana haddee waa nasiibkiisa, laakiin annagu waxaannu awoodnaa qof kasta oo reer Maxaa Xasana oo lambarkaas u tartamaya inaan soo dhowayno.
Dad badan oo reer Maxaa Xasana yaa waxna xafladan oo kale noo dhigeen ayagoo codka naga doonahaya kursigaas, waxna ayagoo noo imaan wacaalahooduna soo gaaray. Qof kastoo reer Maxaa Xasanana waa ehelkayo, waa garabkayo, gacno fidan baan ku soo dhowaynaynaa. Ayaduna waa ka mid Khadiijo Cismaan Faarax. Adeer, soo dhowow.
Annagu waa ku soo dhowaynaynaa. Intaa qof oo la sheegay oo reer Maxaa Xasan aanad ka mid tahay. Qof kasta oo wixii calafkiisu siiyana haddee Ilaah baa u qadaray, wixii uu waayana haddee waa waxaan u qornayn. Laakiin wixii gaar ahaan markaas aad nooga baahatid oo caqabad kugu noqda, annagu waa kaala shaqaynaynaa. Qof kastoo reer Maxaa Xasana waa kala shaqaynaynaa. Walaalaha iyo annagu kala godobsan mayno, waa reer Maxaa Xasan, wiilal iyo gabdhaba, kulligoodna waa musharaxiin. Midka ku soo bixi doona Ilaah baa yaqaana, annagu ma naqaan.
Waxa weeye dad badan oo reer Mudugana waxay aaminsan yihiin oo reer Maxaa Xasan ugu horreeyo in ay gabadhu ayna xilka ayna qaban karin, ayagoo asbaabo badan u sheega. Si aan ognahay taariikhda kursigan cidna kaba qarsoona ciddii keentay ilaa iyo heerku soo maray. Gabdhaha marka waa haldoorka, sida qoriga dhaxalka looga ilaaliyo yaan looga ilaalin kursiga. Mar walba ha soo dhowaadeen baan leenahay. Sanadna raggaa qaadanaya insha Allah, sanadna raggaan waxaa qaadanaya gabdhaha. Anoona aana kaga jeedin gender balance waxaan loo yaqaan aan kaga jeedin, laakiin waxqabadkooda, horumarkooda iyo ma taqaannaa garab istaaggooda ayaan saas u leeyahay.
Khadiijo Cismaan Faarax oo kursiga reer Maxamed Xasan baadigoob ugu jidha. Khadiija, soo dhowow baan ku leenahay. Dadkaan meesha fadhiya waa dadkaad ka dhalatay, waa dadkaad ilmaha u dhashay, waa dadkii aad dhaqanka la wadaagtay. Kursigan ayagaa iska leh. Dad sida odayaashii hore u sheegeen, dad badan baa kaa horreeyey, kuwo dambana waa ku soo daba socdaan. Kursigu waa doorasho, waa tartan, codku waa qarsoodi, qof iyo farsamadii, qof iyo taatikadii, qof iyo tacabkii baa lagu kala helaa. Khadiija, waa ku garanaynaa, qof aan jecel lahay baa tahay, qof qiimo badan baa tahay.
Maantayto waxaan ka imid waddanka Norway. Waxaan u tacabiray inaad codsigayga iga ajiibtaan ayaan rajaynayaa, waana ku kalsoonahay inaad iga ajiibaysaan insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan u tartamayaa kursigii uu lahaa reer Maxaad Xasan. Qolo kastaba ha u tartantee, anna geestaydaan insha Allah ka tartamayaa kursigaas oo lambarkiisu yahay 232. Waxaan idin leeyahay, idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiinna insha Allah. Haddaan ku guulaysto kursigaas, waxaan u qaban doonaa gaar ahaan iyo guud ahaanba degmada horta Galdogob guud ahaan, gaar ahaanna bahda reer Maxaad Xasan. Insha Allah baan wuxuu ugu qabanayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo kursigaas. Sigaa ku guulaysto, ammaanada aad ii dhiibteen inaan idiin adkeeyo oo aan idinkugu shaqeeyo dowladda dhexe ee federaalka. Wixii aad uga baahantihiin inaan furo idiin noqdo baan idinka rajaynayaa. Waxaan idinka rabaa reer tolkay oo maantay inaad isiisaan codkiinna ayaan idinka codsanayaa, sababto ay tahay waxaan ahay qof ku mateli kara Kursiga maantayto reer Maxamed Xasan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.